Dowladdii 8-dii February dhalatay wixii ugu fiicnaaya aan xasuustay qabatay. Waxaanaan aaminsanahay madaxweynuhu taageeradii 8-dii February inuu maanta ka badan yahay. Wax walba dowladnimada, inkastoo aanan dhaliilayn dowladihii hore inay wax qoloba dhagax soo saaraysay, system baa maanta jira. System ciidan oo aan dib u soo noqonayn oo argagixisada ka adag baa jira. System maaliyadeed oo adduunku wada ammaanay oo wadamadii adduunka ee aan burburin ee Africa in badan aan kaga horumarsannahaa jira. System adeeg bulsho oo bilowday oo kan ka mid yahaa jira, oo look this, kan waa adeeg bulsho wey ayaa jira. System siyaasadeed oo tanaasul lahaa jiro aanu tanaasulnay. Afartaasaan ku dhisannahay, afartaa waaxoodaan ku dhisan. Afartaba waxaa laga sameeyey waxaa la qiyaasi karay. Markaa Sakariyana qayb buu ka yahay oo baarlamaanku ka mid yahay oo wuu nagala qayb qaatay intaasoo dhan. Aada u mahadsanta. Waxaan sheegayaa, aan rabaa inaan halka sheego, public broadcasting waxani waa in process. Warbaahinta ay leeyihiin maamul goboleedyadu waa public broadcasting maanta laga bilaabo. Anay hoos yimaada. Haddee marmar waa iska muranaa, laakiin muran sharci ku fadhiya maaha. Adduunka sharci, anigu halka sharci baan ku fadhiya. Ninkaa waxaan kaga duwanahay in warqad laygu qoro sharci laysiiyo aan kaga duwanahay, laakiin bini aadan isagoo kale aan ahay, Soomaali baan ahay, same. Markaa sharcigaas oo aan u ahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kaga dhigay public broadcasting. Sharcigaa warbaahintaan kaga dhigay, golayaashu ansixiyeen, way maqlayaan, waxba muran tari maayo. Warbaahinta maamul goboleedyada iyo tan qarankuwa waa warbaahin dowladeeda ku shaqaysa cashuurta laga ururiyo shacabka Soomaaliyeed, waana public broadcasting. Laakiin process aan gelayn, guddiyaan u dhisaynaa, gabdhahan ku jiraan, wakiillo ku leeyihiin, ururada warbaahinta ay wakiillo ku leeyihiin, talo ku socota iyo dano ay ku socota. Markaa inaan taasna ku daro oo aanay ahayn tan uun aanay ahayn ee ta maamul goboleedyaduna ku jiraan ayaan runtii rabaa inaan xuso. Walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo caaqila oo wadani ah oo dadkiisu inuu wada jiro oo guulaysto raba inay halkan taladooda u furan tahay. Ururada siyaasadda, siyaasiyiinta waaweyn ee hadday doonaan aan urur ku jirin, ururada bulshada qaybihii aan sheegay ay ku jiraan, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, halkan danahooday ka sheegan karaan. I hope berri inay tahay maalinta dhimirka. Goormay ahayd? 10-ka bisha. Shalayto waxaa igala kulmay agaasimayaasha maalinta dhimarka barnaamijyada laga samaynayo oo aan ku dhiirigelinayo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Runtii meelaha aan dhihi karo dowladda Soomaaliya way ka gaabisay waxaa ka mid a dadka dhimirka qaba inay wax loo qabto, waxa la dhaho adeega bulshadan ka hadlaya, social service. Qofka ugu liita ee aan aaminsanahay adeeg bulsho in loo sameeyo qofka waalan, waayo inta kale oo dhan way ismaamuli kartaa. At least waxaa laga yaabaa inaan dalku lahayn meel 2 mitir ah oo maamulku og yahay oo ka warhayo oo dadkaa lagu hayo oo lagu daryeelo.
Xisbiyaduna waa ka mid, wasiir. Kaamirada nina doonta, nina diida.
Maataa la baabiye waa kuwa waxaa horta Soomaaliya kamaro nin maanta waa guddoomiye saa. Thank you, waa idinka gudbin. Waxaan doonayaa in warbaahintuna coverage weyn ka samayso. Dad waxaa jira mutadawiciina oo maalmaha meelaha qaarkood qof dhibaataysan oo silig lagu xidhay soo arka oo gudbiyo, marmarka qaarkood contributionka aanu ka qayb qaadanay, caawinay. Ururada actually bulshaduna inay u advocate gareeyaan weeye dadkaas, sababtoo ah qofka dhibaatada ugu badan qabaa kaas waa. Qof baa laga yaaba lugtu inay xanuunayso, qof baa laga yaaba inuu jiis yahay, qof baa laga yaaba inuu ilaa yahay, laakiin still waa fiican yahay marka kaa loo barbaro. Marka maalintaasoo shalay ay la kulmeen dareen gaara igu haysa ayaan runtii waxyaalaha dowladdu ay u socoto inay wax ka qabato u taagan tahay weeye, oo maanta fursaddan aan warbaahinta gaarka loo leeyahna ka codsanayo inay coverage ka sameeyaan. Weliba meelaha qaarkood sida loola macaamilo qofka xanuunsan Soomaaliya dhaqan ahaan ma fiicna. Haddii la doono ciyaalkaa shiida, qofka dowlad inay u shaqayso la rabaa kaas waa, waayo dalkan wax ku leeyahay, ka miyirka qaba lacagtiisu wax ku leeyahay, aqoontiisu wax ku leeyahay. Haddaan markaa wax looga tarinin, very sorry, wax aada u xun. Markaa waxaan uga jeedaa Waa inaynu isku xidhannaa dalkeenna iyo dadkeeda dhibkooda. Ururada leh waxaa iga keenay baahiyaha gaarka markii aan xusay ayaan xasuustay. Waa in dadka baahiyaha gaarkale leh ee qofka xoogga leh ee maskaxda leh u baahan adeegiisu waynu kaa gaara. Adduunkana dowladuhu kaas ay ka qaadaan xoogga leh, kan baahanay siiyaan. Dowladdu taas waa dowladdu. Marka laakiin miidiyuhu waa nagu baraarujin karaa. Hadduu maanta yidhahdo Soomaali governmentigu ama dowladda Soomaaliya adeegii la rabay ma bixin, waayo ninkaasay magaalada ka xirayn weyse xanuunsan, you have all the right inaad tidhaahdo. Maybe waa ku baraarugana annaka waxaasaa nahaga, waxaa nahaga dowladda, waxa haga aragtiyaha dhaliisha wax dhisaysaa, waxbay hagtaa. Marka maalintaasina waynu kusoo socotaa coverage inaan ka samaysaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, kuwa kale dhibaataysan, wax kastoo aad aragtaan. Waana aaminsanahay dad badan oo warbaahinta ku jira inay ka shaqeeyaan oo weliba noo soo bandhigaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaanu ka rajaynaynaa qaybaha bulshada ee halkan fadhiya, ururada siyaasaddu ay ku jiraan, haweenka Soomaaliyeed ku jiro, dhallinyaradu ku jirto, warbaahintu ku jirto, inay noo yimaadaan, khibradda ay hayaan noo keenaan, public broadcasting siday u shaqayso, siday ugu wanaagsan ay u shaqay karto, nala dhisaan systemkaas aanu maanta bilownay dhismihiisa heer qaran iyo heer maamul goboleed. Aad baa umahadsantihiin.